Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka kaga dhawaaqay in wadamada Finland iyo Sweden ay buuxiyeen shuruudihii gebi ahaanba ay xubin uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, taasi oo maalmo ay socdeen arrimahaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu kula kulmay ra-iisul wasaaradda waddankaasi Sweden Magdalena Andersson iyo weliba madaxweynaha waddanka Finland Sauli Niinisto, waxaana ay ka wada hadleen qaabka iyo siday isugu diyaariyeen inay gaashaanbuurta NATO ay ku biiraan, taasoo aqritaankiina laga dhawaajiyey dhammaan shuruudaha inay buuxiyeen oo ay tahay inay ka mid noqdaan si cududda military ee guud ahaanba reer NATO ay markaasi u noqoto mid sii baahda. Laakiinse shuruudda ayaa waxa ay tahay dhammaan 30-ka waddan ee ka tirsan gaashaanbuurta reer galbeedka NATO inay aqbalaan inay Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan. Laakiin waxaa diidan xibin ka mid ah oo weliba cudud ku leh marka la fiiriyo gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO oo ah dalka Turkiga. Waddanka Turkigu waxa uu ku andacoonayaa in labada waddan ee Finland iyo Sweden ay martigeliyeen oo ay ku badan yihiin dad iyagu ah xubnaha Kurdistaanka ee PKK, oo markaas dowladda Turkigu u aqoonsan tahay inay argagixisan yihiin. Arrinta ku saabsan in Finland iyo Sweden ay ka mid noqonayaan gaashaanbuurtaasi NATO ayaa waxaa soo dhoweeyey xubnaha kale ee reer NATO ee iyagu guud ahaanba ka tirsan qaaradda Yurub. Arrintan iyada ayaa waxaa ka fal celiyey waddanka Rushiya oo hogaamiyayaashooda ay Kremlinka ka sheegeen inay cawaaqif xumo keeni karto haddii ay reer Yurub isi sii ballaariyaan xagga cududda, waddamadan labada ahina ay ku biiraan, waa Finland iyo Sweden, gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO. Waddanka Finland xuduud dheer oo ilaa 1300 oo kilomitir ayuu Rushiya laleeyahay, arrintaasi oo weliba ay jirto ilaa 10% dhul Finland ay iska leedahay dhinaca Rushiya inay ku maqan tahay. Waxaa arrimahaasi ay yihiin kuwo ay ka hadlayeen marka la fiiriyo xogeyaha guud ee isagoo gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo sheegay tallaabadan iyada ee Finland iyo Sweden ay qaadeen inay tahay miyidi diilo fiican oo sii ballaarinaysa guud ahaanba cududda gaashaanbuurta NATO.